Soo daaya warka, soo daaya. Xaa haysin anigu anoo daalanoo jid saaran, waataa ogeydano 3 days jid saarnaay oo gurigeygiyaa nabad ku imid oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaah subxaana watacaala waa noo nimceeyo, waa barwaaqaysano, waa soo baashaalno, waa annaga inta safar tagna Miami ka dhacnay oo jidka ogaanta dhirirkiisa sii qaadno, soo qaadno. Ilaahay nabad nagu keeno, alxamdulilah. Ilaan wax walba oo aa samaynayso, Ilaahu rabbi oo raxmaanow, haddii aa Ilaahay tala saarato, wax walbay kuu hagaagayaan. Anigana dadka waxaaba ahaybo nafsad ahaanteyda dadka Ilaahay ku xiran, Ilaahay aa ku xirnahay. Meel walba oo u socdo, Ilaahu rabbi oo raxmaanow, talada adaa kuu dhiibay aan dhahaa, waana dhaqaaqa. Haye, nimaa Ilaahay ku tashan hee waa lagu tashahaa, ma ahano. Ani Ilaahaan ku tashtaa, bini aadan kuma tashto. Sidiisa banaanba bini aadan meelaa inta duuduubay, inta saas u duuduuba oo laalaabayaa meel saaray. Qofna lama tashto. Boqorka khafuura raxiimka adduunkaa i keenay aa taladayda u dhiibaa. Kabacdina culeyska iyo waxaas iyo walaahowga iyo go-aan la-aanta iyo waxaasoo dhan waa iga baxaan. Dabeecadaydaaba saas ahba, anaaba dabeecadaasaaba ka samaysanahayba. Talada Ilaah u dhiib, hore u soco. Ma fahmowsaa? Hebelo waxaana rabaa inaan sameeya, waxaan kawara haddaa sameeya waxaanaa dhaca. Aryaa waxaan bartaa haddaa mara waxaan amay dhacaan, aryaa saas amay dhacdaa, uu aa uu aa maba sameeyaba. Ilaahay amarkiisa dabeecaddaas mali. Meeshaa maanta haddaa dhaho waa aadaa, waa aada le tii soo taabataa ahay. Ilmahayga qayb ka mida waxay dhahayeen: "Alla hooyo, saa amay dhacda, arasaar amay dhacda, baabuurka amuu dhexda nooga jaba, amaan saa nagu dhacda ama naayaara." Waxaan dhahay: "Soo baxa, suun dhexda ku xirto, alaabta inta gaariga dabadiisa noogu gurtaanna dhaqaajiya, gaarigan gaas noogu shube." Waxay yihiin waxaan baraq baraqda badan. Marka ani dabeecadaydaaba waxay tahaybo qaabka nimanka oo kale aan u fikiraa. Ma fahmoosin? Nolosha Maraykankana qofka ka bixi doono ama ka bixi doono nolol kasta oo adag, Ilaahay subxaana wa tacaala talada u dhiibo, gaarigaaga furihiisa ku rogo, dhaqaaji meel alaale meeshaa rabtid, Allah talada u dhiibanaysaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, markaan soo baxay waa aniga idin sheega oo idinku iri waa socdaayo Minneapolisaan u socdaa, Minnesotadeydaan ku laabaa. Waa anigii hoteelka idinka soo dhex lahaa, Ilaahoo nabad igu geena. Waa anigii raacinay, waa anigii waddada soo kusoo qulqulay. Siaan u soo socday calool adaygayga, ilmo yaryariisaa ii saarnaa gaari gadaashiisa. Tararagtaan soo dhehee, digaan gurigayga kusoo iri. Alxamdulilah, Ilaah subxaana wa tacaalana qarjaf hataa nama gaarsiinin qarjaf. Saa usoo buubeynay, usoo buubeynay, usoo buubeynay, minankeenaa xalay dig kusoo niri, annagoo nabad qabna oo fayoow oo alxamdulilah soo raaxaysanay. Waxaan ku dhahay xeebtii alla, xeebtu fiicana waryaa, badda waa wax fiican ileen asxaabay, bad ileen wax la heli kara ma aha. Wallaahi waxaan ku dhahay nashaadka, farxadda, hataa korkaaga waa isbedela, korkaagaa isbedelayaba, jirkaagaa isbedelaya, korka dhanaa kuusoo dhaqmaayaan ku dhahay, nadiifaa soo noqonaya adi dhan. Badiya iyo saas u gala, aan saas oga soo baxon, saas u galo, saas u gala. Ardadka badda haystaan sida magaalada Muqdisho oo kale waa idiin dhacato. Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Waagaan Muqdisho jooga waxaan dhihi jiray korkeyga waxu la ifa, ilaan korkeyga waxu la ifaayay, ilaan baddaanaan inta saas u dhex muquurtaan saas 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 oga dhex bixi jiray. Wallahi Soomaaliya nimco waa fadhisaa, been allaa caaye nimcadaas, laakiin waa laga qariyay nimcadaas. Ma ujeedaa? Uma jeedaan dibad iyo waxaana la garanaynin iyo waxaan la aqoonin iyo feere. Badda Soomaaliya ku taala magaalada Muqdisho buluug waay. Baddi aan kusoo arkay iisoo sheeg ee Miami kusoo arkana gaduud waay. Dhiig dad maa ku jiro ma aqaan, waa ka shakiyeybo wallaahi bilahi tal. Aryaa badda xay ahaydna, badda waana ka shakiyey. Waxaa arxay taa baddan gaduudan, ma bad gaduudanaa jirta adduunka? Badayni Xamar ku taallay waxay ahayd buluug qurux badanay ahayd. Baddi Miami aan kusoo arkayna waaba afka hore gaduudayba ka tahay. War xaa jiraan dhahay, say wax u jiraan ilma adeeryaalo, baddan gaduudka xay tahay? Waa Yaabana waxaan leeyahay baddan biyaheedana dhanaanka bad horta biyo bad kasta meel kasta waa dhanaan, laakiin tan maba si kale ila ahaydbo. Ilaa aniga waxaa ahay dadka oo badyaqaanka ahaa ahay, sababtoo ah Soomaaliya qofka haddooba u dhashay badda wuu garanaa, si fiicanoo bad u yaqaanaa. Bad gaduudanba soo arkayba hal saacan yaabanaa. Ilmihii ilmahayga ma yaqaanaan mogta, weligood mayna arkin magaalada Muqdisho, weligood iyo Allahood mayna arkin. Marka waxaan ku yidhi, aryaa, baddii aan arki jiray baddaan ma ahee, see wax u jiraan xaytaa baddaan gaduudan? Marka calaa kulli xaal waa anigii soo duubay. Ilaahay nabad waa igu keenay. Soomaaliyana waxaan sheegayay aa salaglaynaayo wixii aan sheegi jiray. Sheekadaas safarkayga halkaas iska dhig. Ilaahay intii iisoo ducaysana waa oga mahad celinaa. Intii itiri gabadheenna Allaha noo xafidiyo carruurteedaba, ayagana waxaan leeya waa mahadsantihiin. Unuka nabadaan ku nimid mihayni gurigaynayaan dhex fadhina, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaa. Intii intaan safarka ahaa iisoo ducaynaysay waa oga mahad celinaa. Safarkayga xagga ii dhig. Marka Ilaahay waa i nabad keenay. Waxaa iisoo haray Soomaaliya iisoo hartay. Soomaaliya waa kasoo nastay horta. Quuqdoodii iyo qararacdoodii badaa inta saas u galaan isaga soo dhaqay. Waa idiin jeedaa, waxna waa idiin sheegay. Ani gabadhiiniya ahay haddaana maqlaysaan. Yesterday wixii aan sheegaynay iyo wixii ani aan ka hadlay, ani keligayna maahana dee, asxaabtayda igu xiran ee aan islaamnimada ku midownay, ee aan isku fikirka nahay, ee aan isku ideologyga nahay. Markaa xagga Ingiriiska u bedelo, ideology waa fikir, wax kale ha u malaynina. Dad baan ideology wax laga wada aqoonin. Ideology waxa waa dad isku fikir ah. Soomaaliya waa ujeediin waxa ka soconayo. Wixii shalay aa ka hadlayna le waa wax different ee ma ahan. Ma ujeedin waxa salaglaynaysa? Uma jeedaan waxbaa saa u salaglaynaya, waxbaa saa u salaglaynaya. Waa oga digay ani Soomaaliya, weliba siiba gaar ahaan magaalada Muqdisho waxa ka dhex soconaya anigu waa oga digay. Ilaahay waa ogyahay, malaa'igaa garbahayga saaran, idinkana makhraatiyaa ka tihin. Waxa maanta ka socda Soomaaliya horaan oga hadlay oo Alle waa ogyahay, Ilaahay makhraati waa ka yahay, dadka idaawan jirayna makhraatiyay ka yihiin. Anigu wanaagaa idinla jeclahay, gabadhiiniya ahay, waa idinka naxa. Intaanoo wakti ah waxaa idinkugu dhuminaayo anoo heli karo oo Maraykan jooga oo raaxaysan karo oo timeka idinka aan idin gelinayo waxyaalo kala gelin karo, aan wakti idin siiyey oo aan idiin siiyey in aad dantiina garataan. Waddankan joogno waa waddan busy ah, waa waddan aanan aadan shuqul iyo shaqo ku lahayn. Qofkii doqon oo dhan oo xayawaana dalkiisa wuu ilaawaa waddankan markuu yimaado, sababtoo ah dhaldhalaal iyo adduun iyo shaqo iyo lacag iyo qof walba wuxuu ku haminayay Maraykanka waa yaalaa. Laakiin qofka doqonka ahaa dadkiisa ilaawo. Anigu ma ahi doqon, qof weynoo waaye aragaan ahay, qof soo aragtay Soomaaliya oo qirbad kala soo tagtay oo waddankaana waxaan kala kulmay inaad iiga faa'iidaysataanaanba horta social mediaha usoo galay. Dalkaygana Ilaahay igu ogo, waa jeclahay. Soomaaliya Ilaahay baa igu og, iskama keenkeenaaye, wax aan iska keenkeenaayo ma ahan. Dalkayga waa ku dhaartaa, waa jeclahay, dadkaygana waa jeclahay, Ilaahay og yahay. Waana sababta aan social media usoo galay, inaad iga faa'iidaysataan oo wax kala faa'iidaysanaan usoo galay meeshaan. Ilaahay baana noo fududeeyayoo oo aaladan noo fududeeyayo. Allah subxaana wa tacaala mahad iskale oo aaladan aan kasoo dhex warramoono noo fududeeyey. Marka waa u jeediin Soomaaliya shalay waxaan ka digaynay ay maanta dhex taagan tahay. Waxaa fiican qofka walaalkaaga ah ee dantaada ka talinayo inaad inya dhagaysato, warkiisa qaadateed ku dhaqato. Haddii kaloon ka ahayn, berri ka maalin fartaad dhexda ka qaniinay. Yesterday aan dhahaynay ninka la yiraahdo Xasan har idinma geynayay, qabyaalada kasoo daba hara, aryaa qabyaalada kasoo daba hara, ar adduunyadan horay u socota ku daysada, nabadaa naas la nuuga lehe.
Arhooy ka jooga Soomaaliya, weliba gaar ahaan kuwa Muqdisho joogo. Wax badan baan la hadlay, wax badan baan la hadlay. Yaa si hoose iyo si koraba waa ula hadlay. War dantiina fiirsada, war duruufahan saa oga baxdaan, isku duubnaada oo midnimo la imaada, oo madaxweynaha ku dooranina qabiil iyo anuu ixigaa ha ku dooranin. Aaqiro aboorka saaskaama dhahaayo. Hooyadaa midkay dhashay iska daa wax kale, aboorka saaskaa dhihi maa. Ma fahmoosin? Marka waxaa idin leeyahay, waay aa qabiil u daba ordaysiin? Waay cuqdadan iyo imtixaan? Dalkiina maa necabtihiin? Horta idinka waa idinka shakiye. Waxaan u malaynaa inaad dalkiina necab tihiin, anise ay ila tahay dadkiinana waa necab tihiin. War waxaan ku dhaha, waa la isbursanayaa teer iyo xiixaagii. Maxaa la isku ceerceersana? War walaalow macaanow, qabiil wax noo tari maaye, isku duubnaanteena iyo midnimadeenna na anfacayse. Waxaan meel aan iska dhigno, qabyaaladan guryaha aan la joogno, laakiin aan wada wax qabsanno, aan walaalowno, aan midowno. Wixii tagay waa tageen. War waxaan haddeertaan taagan, sideen wax ka yeelnaa? Sideen wax u qabsannaa? Sideen horumar u gaarnaa? Sideen 30kii sane een burbursanayn aan adduunyada oga daba tagnaa? Halahaasaa laga kari la'yahay shacabka Soomaaliyeed ee 18ka gobol ku nool. War adduunyadii waa idinka tagta, meeqa jeeraa idiin sheegnay. War waxaan iska dhaafo. War nin walbow, haddaad qabiil jeceshahay, ina adeerow, su'aalaan ku weydiina: qabiil muxuu kuu qabtay? Kuwaashikaas bas iiga jawaab. Muxuuse ku siiyaa? Waay waddankaaga iyo nabadgelyadaada aad u fiirsan la'dahay oo dantaada u eegi la'dahay? War cidna qabiil wax ma siiyo, sida runtee saxdana waa taas. Cid uu qabiil wax siiya lama arko. Qof walba bariiskiisa xooggiisu saaraya iyo xilinyihiisa. Xaqiiqdana waa taasa. Nabadda maxaa kaa qaaday? Maxaa cuqdada kugu beeray? Maxaa caloosha kuu buuxiyey? Maxaa dadka u kala saaraysaa ummadda Soomaaliyeed? Maxaa ku garansiin waayey inaad qabiilka meel iska dhigto oo aad dantaada iyo nabadgelyadaada aad ka shaqayso? Maxaad intaa u garan weysay? Gabaray, maxaa intaa u garan weysay? Wiil dhalinyaro ahow, maxaad intaa u garan weysay? Hooyooy, maxaad u garan weysay? Cuqdad maxaa kugu amtixaamay? Hooyaan la hadlayaa, oo oday baan la hadlayaa, oo ciroolaan la hadlayaa, oo caruur baan la hadlayaa, oo Soomaali oo dhan baan la hadlaya, inta wax garanaysa oo dhan baan la hadlay. Oo horeyna waa ula hadla, haddana waa la hadlaa, ka daali maayo. Waqti yar haddaan hela waa soo gala. Haddaad ijeclaanaysid, haddaad inacayso, anuu ma kala jecli. Anuu media inaan lacag ka sameeyo uma soo gelin. Waxaan usoo galay inaan ummadayda ka wacyigeliyo qabyaaladda, kala qobqobsanaanta, kala daadsanaanta, dhibaatada, maxay ahayd toolay, kala faquuqa, naceebka ayaga dhexdooda ay isneceb yihiin. Intaa idinka isnecebtiina isku mashquulsantihiin, waa la idinku mashquulsan yahay. Etoobiya waa aniga haddeertaan soo dhigaaye videogeeda. Waxay tiri Etoobiya, Soomaaliya inaan galo cid aan kala tashanaayo ma jirto, inta galaan ka soo baxaa. Maxaa baylaha kaa dhigay? Maxaa baylaha kaa dhigay? Maxaa dalkaaga baylaha ka dhigay? Maxaa dadkaaga baylaha ka dhigay? Waa isku duubna la'aanta waay. Haddaa isku duuban tihiin oo aad dad isku duuban aad tihiin, saas la idinlama hadleen. Haa, maanta Etoobiya inay inta kusoo qorto qoraal ay soo dhigto, ay tiraahdo: "Anigu Soomaaliya markaan rabana waa galaa, markaan rabana waa kasoo baxaa." Waay mana qabataa? Mana qabataa? Mana qabataa? Maxaa saas naga dhigay annaga? Maxaa dalkeenna baylaha ka dhigay? Maxaa dalkeenna baaba ka dhigay? Maxaa dadkeenna baaba ka dhigay? Waxaasoo dhan waxaa kow ka ah waa bahalkan xunka oo qabiilka ah ee aad sida sanabyada u caabudaan. Wax kale maa, waa qabyaaladan xunta, kala qobqobsanaanta waay, isnaceebka annaga dhexdeena aan isnecebnahay waay, kala saarka aan iskala saarayna waay. Waxa ay Etoobiya u dhahaysa Soomaaliya markaan rabana waa galaa, markaan rabana waa kasoo baxaa, cid aan kala tashanayana ma jirto. Hadday soo dhigtay bayaankaas now, hadda saacaddan aan kula hadlayo hadday soo dhigtay bayaankaas. Ciddii aragta way aragtay, ciddaan arkinna anaa haddeer u sheegayo oo ka dabageynayo. Ma fahmoosin? Ma fahmoosin? Halkaas yaana dhigay marka maanta? Maanta halkaas yaana dhigay inay dowladaha dariskeenna nagu baashaalaan oo.
Oo dadkeena maalin walba wiilasheena dhallinyarada ah inta la isugu dhiibo qaraxyo hoosta la iska geliyo bam. Dee annagaa isneceb, annagaa isdilayno, annagaa isbaabi'inayno, annagaa isdhibaataynayno, annagaa isneceb. Intaa annaga isnecebnahay ee sidaan aan nahayna, waxaan ku dhahay kufurtu bilaahi inaana been idiin sheegin. Hadda ka horna waa idiin sheegay, haddana waa idiin sheegaya. Kufurtu bilaahi, maalin dhow oon dheerayn dhagahiina waxaa kusoo dhici doono wax aynaa weligeen iyo allihii filanaynin. Waana socotaa hawshaa idiin sheega. Ayaan dhexdaasaa idiin sheega, wiiggii lasoo dhaafay intaan safarka aadin baan maalin idiin sheego, idinku iri Soomaaliya gacan kuma jirto. Ama ku farax ama ka nax, aday kuu taallaa. Waxaa ka yeeli lahayd Soomaaliyow, ama joog dalka ama dibadda joog eh, waxaa ka yeeli lahayd aday kuu taallaa. Adeer, Soomaaliya gacan kuma jirto, ha ku tashanin. Waxaa laydiin soo socdaa, waana laydin qaban doonaa, sababtoo ah dadka ugu xun horta Soomaaliya ay joogaan. Dadka dalka laga wadi la'yahay ee dalku uu isaga toosi la'yahay ee dowlad kasta ee la dhiso dhibaatada iyo caqabadda ku ah Soomaaliyay joogaan, weliba gaar ahaan magaalada Muqdishoay joogaan. Lugooyada intaa la egna waxa nagu soo waday magaalada Muqdisho ay dhex fadhiyaan. Ummadii kale oo dhan waa tashatay. Ummadda kale oo dhan wax waa laga dhaadhicin karaa. Ummadda kale oo dhan yaa wax waa loo sheegi karaa. Ma fahmoosin? Dhibaatadiina iyo caqabadiina 34-ta sano soo socotayna maantaad miraheeda guranaysaan. EVC kusoo shub, haddii kale xabadaa madaxa kaaga taalo. Ladnaanta marbay waxay ku tiraahdaa iga kac, iga kac, iga kac, iga kac, iga kac, iga kac. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ah waxaa jooga dad reer baadiye ah oo soo qaxay oo qaxooti ah. 33 sanana dalkaas Soomaaliya la dhaho waxa laga wadi waayey ee dalkaas laga wadi waayey ee caqabada nagu ah ee cadow kasta noo jabshay waa dadkaas magaalada Muqdisho joogo. Alleelahay, mirihiinina maantaad haysataan ood gacanta ku haysataan. EVC ku shub, waxaan kuri canshuur ku shub, waxaan kuri haddaad dhiibi weysana intaas goofanaha ah ku qaadsan. Adeer, Shabaabka iyo ninkaad u yeerateen ee aad qabyaalada ugu wacanayseen maxay isdooriyaan maanta? Maxay isdooriyaan? De waa sam Shabaabkana xaggana uu idinka dhuuqayaa, ila idinkaa wada Shabaabe, dhammaantiin wada Shabaab baa tiini. Ma fahmoosin? Xaggaana Xasanaa baqda idinka haayo, waa idinku macaan tahaan dhihi karaa ani, sababtoo aad dad xunaad tihiin. War annagay u dhalanay magaalada Muqdisho naga soo qaxiseen, maasxaana idiin samayna. Aniga magaalada Muqdishoaan u dhashay. Ma fahmoosin? Aan intaan kula soo la ekaaday gurigayga waxa iga soo kiciyo nin soo qaxay oo aan u naxaynin caasimadda, oo aan u naxaynin oon aqoonba caasimad wax laga wadaba maba yaqaanaba, because gobol uu ka imaaday, gobol uu kusoo koray, gobol uu intaas kula soo la ekaaday. Waxa waaye waxaa la sheegaya dhanba wax maba ka ogaba. Dadkii asalka ahaa ee magaalada Muqdisho u dhashay ma joogaan. Waa soo qaxnay annaga waa soo qaxnay. Qabiil ma aanaa aqoon, sumcad xumo weligeena Allaheen inta microphone u qaadanay qabyaalad kuma faanin, qabiil kuma faanin. Dadkan aa u jeedaan oo magaalada Muqdisho microfoonka markay saas u qabsadaanba anakoo reer hebela ku haay, dadkan waa dad reer baadiye ah, waana dadka Muqdisho dabada ka dhigaan ku dhahay. Cod dheeraan ku leeyahay, cod gaabanna waa ku leeyahay. Adeer, aniga Muqdisho u dhashaad iga soo qixisay, asxaan kuuma samaynaayo, ma kuu samaynayo, mana kuu samaynayo. Anba qaxootiyaad iga dhigtay. Soomaaliyana hadday maanta la qaato oo Etoobiya qaadato ama Kenya qaadato ama dowladaha dariska nagu soo duulaan, idinkaa mas-uuliyaddaas qaadanaysiin. Fahmaysa? Anigu shartayda iyo khayrkayba waa la soo tegay. Shar iyo khayr waxaan lahaaba inta dharkayga candhuuftayda dib u laqay markaan arkay ummad reer baadiye ah oo waxba laga dhaadhicin karin, oo madax adag, oo xabaddu ka soo horrayso, oo tuuganimadu ka soo horrayso, oo dhiigga Islaamka fudayd agtoodu ka yahay. Markaan arkay iyo dharkayga iska soo duuduubtayaan iska soo hayaamay. Ma fahmoosin? Intaasoo sanaadnu dalkii ka maqanahay, yaana soo ceershay? Waa dadkaas madaxa adag oo dhulkii dowladda inta ku wada fadhiisteen Indha caddaynayaan ku dhaha gagagagagaga. Maxaa khaldana? Nin walba meeluu ka imaaday. Horta Xasan waxyaalo qaar waa ku taageersanahay, waxyaalo qaarna waa oga soo horjeeda. Waxyaalo qaar waa ku taageersanahayo dadkii aan aniga Xamar ooga soo qaxay ee isoo dhibaateeyey, ee qaxootiga iga dhigay, ee guryihii iga qaatay, haddouba salka inta sakiin qaatay salka ka jaray, waa ku mahadsan yahay madaxweyneha. Ma fahmoosin? Waxyaalaha qaar aniga waa ugu mahad celinayaa Xasan, sababtoo ah kii shalay soo qaxiyey, kii dowlad kasta oo la dhiso laga wadi waaye, waa ninkaas reer baadiyaha ah ee gobolka ka yimid weeyaan. Runtu wataas. Waxaa la dhahay garta laba nin kama wada qoslisaa la dhahay, gari laba nin kama wada qosliso. Ma fahmaysaa? Runtuna waa kharaar tahay. Soomaalidana sideeda banaanba runta isuma sheegtee, been iyo huuhaa iyo waxaan socon bay isku haasaawiyaan. Ma fahmaysiin? Marka aniga runta ayaan ka hadlaa, cidna kama baqa. Allah subxaana watacaala adduunka ay keena basaan ka baqaa. Ma fahmaysiin? Dadkii reer magaalka ahaa, dadkii u dhashay magaalada Muqdisho, dadkii aan dhibka badnayn ee dhibka yaraa, dadkii akhlaaqda lahaa, dadkii gobonnimada lahaa, dadkii nasabka ahaa, dadkii sumcadda magaalada Muqdisho ilaalinayay waa lasoo qaxshay. Qaybna way dhimatay, qaybna guryahoodii waa la qaatay, waa lagu dhex duugay. Adeer, dunuubtii ay gashay Muqdisho ayay ilaa hadda ka sawaaqsan la'dahay. Dadkaas faracooda intay joogaanna Soomaaliya ma dhismayso. Dowlad kasta oo la dhisana waxaa caqabad ku ah dadka reer baadiyaha ah ee gobolka ka yimid. Waxaana leeyahay Xasan, lafageri iyagaa laysku jabshaa. Waad ku mahadsan tahay horta inaad dowladdii waxay tahay dowlad waxay tahay, Xasanow, horta inaad tustay dadkii qaxootiga ahaa ee soo qaxay. Waa laisogya, waa lais yaqaanaa, si fiican baa laisu yaqaanaa. Adeer, dadkii soo qaxay ee kusoo qaxay magaalada Muqdisho waa dadkii soo ceyrsaday u dhashay dalka magaalada Muqdisho ee caasimadda, dadka xuduntoodii ku duugnayd dadka kasoo kaxiyey waa fahmaysin. Saaka waxaan daawanayay oday Ilaahay rasuulkiisa ka furtay oo nin weyn ah oo lalahaa waa Hawiye walba waxaas. Hawiye magacii waa laga dilay. Hawiye dad nasaba weeyaan. Hawiye waa dad qiimo leh baa ku jiro. Hawiyaha waa dad caradaa ka badan. Horta anaa wax idiin sheegayay, Hawiye waxay leeyihin dadaan hadlin. Hawiye waxay leeyihin dad nasab ah, waxay leeyihin dad akhlaaqla, dad xishoodo, dad sariigto. Wa ayo waxa qayla dhaaminaya ee mikrofoonada la taagan? Farmaajo waxa weeye, Farmaajo waxa weeye. Ninkii lahaa ee saaka aan daawanayay mar horuu duubay horta clipkaas. Ma fahmeysaa? Adeer, waxaa tahay nin reer baadiye ah. Farmaajo waa kaa tegay. Ma fahmaysaa? Shalay Farmaajo markuu kula, horta miyaa laga xigaa Farmaajo Xamar? Adigu xuduntaada waxay ku duugan tahay, iisoo sheeg meeshii dhagaxa lagu sheegayo. Anigu weligay ma aragay meeshii lalahaa kulayl weeyo, laguma noolaan karo. Bartaas ayaad horta adigu ka timid. Gobol baa ka wada imaateen. Mahad Salaad xagguu ka yimid? Dadkaan wada indhacadaynaya magaalada Muqdisho aan unaxaynin intay ka wada imaadeen? Nin walba goboluu ka yimid. Nin gobol ka imaada oo xuduntiisa aysan ku duugnayn magaalada Muqdisho wuxuu ka xigsanaa ninkay xuduntiisa ku duugan tahay. Waa Beri buu ku dhashay magaalada ee Muqdisho, degmada Waa Beri buu ku dhashay Farmaajo. Ma fahmoosaa? Ma fahmoosaa? Oday aan saaka daawanay intaan saa u fiiriyay baa iri oo haddeer muu hadlo. Hadda waqti xaadirkan la taagan yahay, kuwii indhaha caddaynayay ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga wadi waayey, ay dhinac bar ay u shaqaysa ay garan weysay, ay riddaa u taagnaa subax alla keena dhagaxa la taagnaa, kuwii haddeer may hadlaan. Lafageri ayagaa laysku jabshaa, ayagaa laysu diraa. Dadka ilma adeerada ayagaa laysu diraa, ayagaa is yaqaano, ayagaa tabtooda yaqaano. Nin walbow ina adeerka unbaaba laguu soo dirayaa. Waa sida hadda Xasan uu idiin galay. Ma fahmoosa? Xasan waa ku mahadsan yahay. Anigu waxa waaba oga mahad celinayaa waxyaalo fara badan uu samaynaya Xasan. Anigu waa ku taageersanahay, waana ku faraxsanahay. Dadkii dadka soo qaxshay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay caayayay, ninkii ku dhashay degmada Waa Beri bay xuduntiisu ku duugan tahay. Dalkana waa laysla leeyahay, waxna waa laysku darsaday. Wax xun oo 4.5 la dhaho baa la isku dhex darsaday. Soomaaliya cid cid kale ka xigtaayaa ma jirto. Magaalada Muqdishona Ilaahay baa u doortay, caasimadii ka dhigay.
Ma fahmoosin? Ilaahay baa ka dhigay caasimadii dalka Soomaaliya. 18-ka gobol baa Ilaahay wuxuu ooga dhigay hooyo. Ilaahay baana ka dhigay, cid u doortay ma jirto. Ma fahmoosin? Qofkii caasimadda ku dhashay ayaa laga xigsanayaa. Qof gobol ka yimida intuu microphone qaatuu wuxuu ku leeyahay, waxa weeye Farmaajo waa gaal, waxa weeye Farmaajo, waxa weeye waa in laga bixiyaa Soomaaliya. Aawe ninkaasaan haddeer u baahanahay. War haddeer maa wax qabatid? Haddeer maa Xasan wax ka qabatid? Ilaa Xasan ka lama hadli kartid. Waa in adeerkaa wuu ku yaqaana, xabad baa afka kaa gelinaya, waa isgaranaysaa, ilma adeertu waa istaqaanaa. Macsan kor caleeshaha wixii idinku dhacayaba waan ku faraxsanay, happy baan ku ahay. Macsan kor bay idinku tahay. Xasanna wuu idinku sugay 4ta sano ee haddeer uu haysta mooyane, afar kalaa loogu darayaa si uu dowladnimo waxay tahay idiin bara Xasan. Nin walba in adeerkiisa loo diro, ninka edab daranba in adeerkiisa loo dirayaa. Waaba saxba. Kuwii dooray ee codka ugu shubay waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Weligeed baana la hagaajiyeen magaalada Muqdisho, weligeed baana xeryaha dowladda laga kacsheen dadka soo qaxay ee qaxootiga ah ee la kari waayey ee dhiig islaam bay cabeen. Dad bay soo laayeen, 3 malyan oo Soomaaliyeed bay dileen. Dadkaas waa dad soo qaxay oo qaxooti amba way soo qaxiyeen. Aniga igaan kula hadlay, magaalada Muqdishoan ku dhashay oon caruur ku dhalay oon ku guursaday, degmada Hodan baa deganaa. Waa layga soo qaxshay. Yaa isoo qaxshay? Ninkaa mikrofoonka la taagan ee dadkii magaalada Muqdisho ku dhashay kasoo ceyrsaday, ninkaa weeye. Ninka la kari waayo waa ninkaas ee nafta Allala noo keenay ee soo qaxay ee qaxootiga ee aan guri ku lahayn. Guri kuma laha. Hadda guri kuma lihida, maa iska noqotid? Maa noqotid meesha ka imaatay? Maa aadid? Waa adiga meesha taagani. Nin walba meel buu ka imaaday, meeshuu ka yimid wuu yaqaanaay. Muu ku laabta meesha xuduntaada ku dugnayd? Orodoo aad. Ninkii Muqdisho u dhashay baa joogiye. Hay, indha adaka, indha adaka baa la yiri. Ma il orgi bay laqeen, il orgi weyba laqeen. Qaqaqaqaqaqaqaqa waxa la baqbaqleeyaba oo la baqbaqleeyaba. Xasan nin la dhahaa usoo baxay, asoo yiri kusoo fariista, aabihii asuulkiin iyo isirkiinba wasay, anaa shaqadiina anaaba aqaanuu yiri. Ma kuwaana ana ii daahay? Intuu qabtayuu 9 saac habeennimo ka dul degay. Markaasow wuxuu cagta mariyo iyo wuxuu lacag ka qaado isugu daray. Macsan kor caleenshaa, maxaa la cabaadaysaa? Maxaa la cabaadaysaa? Soo idinkii tii Farmaajo idin jeclayday, lacagta idinka dharjisay, wax walba idin siisay, ka kaceey dhagaxyada soo idinkii la wada taagnaa iridda filada, iriddeeda soo idinka dhagaxyaha la wada taagnaa. Haddana maa dhagax qaadataan oo filada tagtaan haddaad dad tihiin? Nayg nag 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 nag. Wallaahi bilaahi talaa aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan dhihi lahaa weliba Xasan extra extra sanaduu u baahan yahay ha loogu daro si uu muslimka ugu soo daro dadka la kari waayey ee 30 sano dowlad wax la dhaho la garasiin waayey ee la kari waayey ee sharci islaam iyo sharci dastuurba lagu kari waayey. Wa kuwaa maanta nacam, waa bixinaynaa canshuurta, waa bixinaynaa canshuurta, waa bixinaynaa. Macsankor, bixiya canshuurta. Dameer yahay aan laga dameersanayn. Waa inaad bixisaan canshuurta, waa in adeerkiini siiya canshuurta. Maxaa la qaylqaylinaysaan? Maxaa qaqaqaqaqaqda la haysaan? U dhiiba, Ilaahay baa idiin dhiibay, u dhiiba oo qaboojiya oo naga qaboojiya. Mar horaan ba idinku idhi Xasan qaboojiye, Xasan qaboojiye. Soo idinma erin Xasan ma qaboobaye, qaboojiya. Idinkaa ilma adeer la ehe, idinkaa doorateene, idinkaa saynta u ruxayseene, idinkaa yesterday laydin kari waaye, idinkaa tii Farmaajo idiin naxariisanaysa dhagaxyo u qaadateen. Dhagaxyo xaggee lagu arkay? Odo hore iyo odo dambe, dowlad fiican oo wanaagsan oo qiimo leh oo waxaan ku iri kaala arag oo kaala arag oo ciidanka oo mushaarka oo lacagta oo naxariista oo waxaan ku iri dadkii xeryaha dowladda wada dhex fadhiyay soo wada qaxay faraha ka qaaday, qoojisay, lacag ka dharjisay. Waxaan ku iri ciidamada ma dhimanaynin, ciidan dhimanayo ma jirin, hataa wax dhimanaya ma lahayn berigaasayto. Markaasaa waxay ku shaambadeeyeenba Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waxay dhahay Shabaabku la shaqeeya, asagaa Shabaabka la shaqeeyo. Waxa weeye war Shabaab lama shaqeeya, waa nin diblomaasiya oo siyaasadda yaqaano. Shabaabka naftirkiisa taatiko u baahan yahay. Shabaabka in la iska tuugtuugaa roon hataa waa saxan yahay, wuu saxnaa Farmaajo, Farmaajo wuu saxnaa. Shabaabka naftirkiisa soo in loo tabaabushaysto oo ciidan loo dhiso oo maxay ahayd dolay xoog loo sameeyo oo ilaa adduunyada hadda Maraykanka oo kale yuu ka yimid soomaha. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Maraykan waxaa waaye wax kasta qorshuu leeyahay.
Idinka qorsho la-aan baad rabtaan, ilaan Soomaalidu waxay taqaanaa qorsho la-aan inay ku duusho meel kasta. Wax walba qorshaa loo baahan yahay. Haddii dagaal la galayo, waa in qorshihiisa la galaa, waa in la helaa hogaamiyeyaal oo maxay ahayd toole ciidanka hogaamiyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dad khibrad leh baa loo baahan yahay, oo dagaalka khibrad baa loo baahan yahay, oo ciidan culus baa la rabaa, oo waxay ahayd tole waxbaa la isku tootoosiya, oo saadki baa la rabaa, oo lacagti baa la rabaa, oo wax walba oo dhan baa la rabaa. Doqomaatiin idinka, aqli ma qabtaan. Dadka Soomaaliya jooga aqli ma qabaan, moogta. Waxooda dhanba waa qorsho la-aan. Dibadaha waxaas ma jiraan. Doqomaatiin, aqli ma qabtaan, adduunyadana kuwa dayanaysaan. Diin Islaan iyo diin gaal midaad haysataan lama garanayo. Dadka Soomaaliya joogo weligiina ma ilbaxaysaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajoad nafta allala u keenteen, waa Shabaab lagu intuu Shabaab ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Intuu Shabaab ka yahay? Shabaabka uu la dagaalamaya. Shabaabka waxaa la rabaa in loo dhiso ciidan xoog lahoo lagu qabtaa la rabaa. Qorshaa loo baahan yahay. Meel walbo, wax walba oo la qabanayo, qorsho iyo plan baa loo baahan yahay. Plan ma taqaanaan horta idinka? Wax kasta waxaa lagu qaabilaa plan wax la dhaho. Waa in saadkii la helo, waa in ciidankii la helo, waa in la helo qalabkii lagu dagaalami lahaa, waa in la helo, waa in wax la isku yabyaba. Ileen dalku intaasoo sano ayuu dagaal kusoo jiray, uu dagaal sokeeyo ku jiray. Marka Farmaajo ciidanka ma uusan Shabaab la dagaalamin. Waxa weeye dal xareeye, dal xareeye, dal xareeye, dal xareeye baa lala kacay. Dad Hawiye xoreeyaa la dhahaa. Haddaan idiin sheegayaa Xasan, Xasan magaciisa ma rabtaan inaa idiin sheego? Dad Hawiye xoreeyaa la dhahaa. Haa, warkayga ma ku galay? Dal xoreeya ma ahee, dal uu xoreeyey ma aqaanay. Xamar unbuu ka taliyaa, meel kaleu ka taliya ma jirte. Xasan ninka la yiraahdo Hawiyuu xoreeyey. Hawiyu wuxuu baray waddadii saxda ahayd iyo dowladnimo waxay tahay buu tusay. Anaa kuu sheegaya, Xasan dal xoreeya wax la dhaho ma jirto. Muxuu xoreeyey? Ma Somaliland buu ka taliyaa? Ma Puntland buu ka taliyaa? Ma Koonfur Galbeed buu ka taliyaa? Ma Jowhar buu ka taliyaa? Jowhar madaxweyne kaley leedahay, maamul kaley leedahay. Intaa Muqdisho ah iyo Afgooye iyo Balcad ma dhaafi karo. Balcad hataa kuwii baa fadhiya afka duubna. Marka xaguu xoreeyey? Waa adinka dal xoreeye, dal xoreeye meesha kusoo qorqoraysiin. Kuwa xunxun oo waalwaalan baan arkayo meeshan kasoo buuxsamay. Sawir uu Amiin Artista uu soo dhigay baan shalay soo dhigay, moogta, Xasankii oo saa u feeraya Soomaaliya, oo Shabaabkiina dhinacaa kale uu ka taagan yahay, uu saa u ceejinaya Soomaalida baa Amiin Artistan shalay kasoo qaatay, moogti. Markaasaan qosol kusoo qoray meesha. Intay qaateen bay sawirkii la kala carareen. Aabaabaabaabaababa waxa cay lagu soo hoos qoray sawirkaas. Amiin Artista nin la dhahaa sameeyey sawirka. Aniga melihi, anigu waan soo qaatay, screenshot baan ka qaatay, meeshaan soo dhigtay, qosol baana kusoo dul qoray. Waaba lala kala cararayba. Gow aw cayda ka dhacaysa meesha. Kii macaarad ahaa, kuwii shalay caayayay, ma aragtay? Ee shalay toole Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu joogay aan wax u sheegayay baa soo galay oo soo daatay. Weli ma aysan quusanin kuwii, weli waa nool yihiin kuwii weli way joogaan, weli way joogaan kuwii weli way joogaan. Kuwii caytami jiray waa joogaan, waa nool yihiin, weli ma aysan dhimanin, qaraxyadana kumayna dhimanin, weli waa joogaan. Weli dal xoreeye bay meesha kusoo qorayeen, dal xoreeye, dal xoreeye. Iyo xaguu xoreeyey Xasan? Xasan Hawiye ayuu dhagta ka suray oo tayta Hawiye tuutaaguu jabshay. Marka Hawiye cidda la dhuhu edabta baray Xasan. Wax kaluu qabta miyaad aragteen idinka? Ma wax kaluu qabta Xasan? Hawiye unbuu dhacda ka suray, dhash aabbahooda aroosuu baray. Marka idinkuu idin xoreeyey de, idinkuu dowladnimo waxay tahay idin baray. Hawiyuu xoreeyey, cid kaluu xoreeyey baa jirta? Xasan maxaa kalou qabtay? Afgooye ma tegi karee, xaguu tagaa? Balcad buuna tegi karin, kuwii baa joogee afka duubnaaye. Xamar dhexdeeday joogaane, Maahir baaba jooge. Soo Maahir ma joogo? Ninkii shalay toola aaw? Mahad Salaad aaw? Mahad Salaad Shabaab weynaado weeye. Hay hay, yuu xoreeyey marka Xasan? Waa idinka dal xoreeya, dal xoreeya meesha kusoo qoraysin. Midda kale, yesterday soo ma ahayn wixii boqolka 200 ee ruux ee Liida lagu dilaay? Alla umulbaa baan maqli jiray, ilowsho dhawaa ma umulbaa? Hay hay, nabadgelyaanu haysanaa. Kuwa saa kale baan arkayay, saa intaan u fiiriyaan qosol la dhacay. Markaasaa nabadgelyada xaggay u taallaa? Niyaday ku dhisanayaane aabihin fitada ka wasa. Kuwa magaalada Muqdisho jooga weli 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 faanoola fara kama qodno ilaa sagxadda aad soo taabataan. Sagxadda weli si fiican umayna soo taaban. Cadaadkiina waa yaryahay, weli weli waa yaryahay, intii la rabay ma aha.
Kusoo dara cabaadka, cabaad kala waa inaad kusoo dartaan. Wallaahi aan idiin nixino, billahi baan idiin nixin, tallaahi baan idiin nixin. Anaana Xasan idinku soo diray, waana idinku macaan tahay, sababto aniga shalay baa laisoo qixiyay. Maadaan kuu naxa, adaan kuu naxa, mudulkubta mudulkubta kama naxaan maqli jiray. Mac sankor bay idinku tahay. Yesterday naag aniga idinka dhalatay baan ahay. Runta markaa idiin sheego oo idin iri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idiin fiicana daysta, waa taa cayda kusoo qorayseen meeshaas, dictator weeye. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan yaa dictator hadda? Adaan ku weydiiye, adigaagaa isoo fiirinay sida qabyaalada kaa buuxdo, adigaagaasaan ku weydiinayaa, yaa labadooda dictator hadda? Hadda bal ii sheeg, yaa dictator? Yaa dictator? Yaasan naxariisto, Xasan iyo Farmaajo? Ma ninkan Shabaabka ahee Shabaabka la shaqeeye laba ka dilay, xaggaana Shabaab, xaggana Shabaabku kala shaqeeya, xagga macsan kor caleensha. Abaalkiin buu idinka dharjiya, abaalkiin, abaalkiin buu Xasan idinka dharjiya. Bixiya canshuurta, doofaariya doofaartu dhashay, bixiya canshuurta, siiya waryaa ninka canshuurta siiyo, dharjiya. Imaanka Alla idinka qaadiya, kolley dhargi maysaan, imaankaad laadihiin. Way idinku macaan tahay. Calaaya kulli xaal, Xasan wuxuu idinku samaynaya mac sankor bay idinku tahay. Soo qayliya, amni baanu haysanaa lagu yeeno. Xaggee amni? Kuwa hadda waxaan arkaya canshuurtii lagu EVC-ga qasab bay ku bixiyeen, baryo ma aho, qasab, sanka dulle, sanka dulle, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sanka dullaad ku bixinaysaa. Yaa ku baryoaya adi? Halkaasaa qori lagula taagan yahay, waana ninkaad shalay dooratay. Mac sankor, Hawiyaa la xoreeyey, Hawiya waxaa la baray dowlad waxay tahay buu Hawiye baray. Baa ku saxan yahay Xasan wuxuu samaynayo. Waxyaalaha qaar waan ku raacsanahay, waan ku faraxsanahay weliba. Waxyaalaha qaar uu samaynayo waan ku faraxsanahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Xasan wuxuu samaynayo qaybo ka mid ah waan ku faraxsanahay. Hawiye waa la kari waay, Hawiyow edab buu yeelan waay, Hawiyow dowladnimo aqoonsaa laga kari waay. Qaqaqaqaqaqaqaqaq, halkaasuu taagan yahay, ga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 . Bal maxaa ka qaylisiinayo uu la qaaq iyo quqa iyo dam iyo digleeya? Mu tartiibtiisa balaayo buul baan ka galay intuu yidhahdo dowladnimada dhinac ka raaca. Ma raba dee, xoolo dadow buu haystaa, guri dadow buu haystaa, maal uusa lahayn buu haystaa, hantidii dowladoo dhan buu ku fadhiyaa. Haye, muxuu ku fali dowladnimo? Marka dowlad kasta oo ciidan leena maba arki karaba, waayo dowladdu markay ciidan leedahay quwad bay yeelanaysaa, moogta? Markay quwad yeelatana dhulkeedii bay marka ugu horeeya ka bilaabaysaa. Xagay ku shaqayni dowladdu markaad dhulkii iska wada seexseexataan ood iska deganaataan? Intuu qabtay buu cagacagaf dusha ka mariyey, saasuu ugu masaxay baan ku dhahay wallaahi. Haye, imisaa loo digayoo lalahaa war ka kaca dhulkan, dowlad baa iskale. Maba yaqaanaan dowlad wax la dhaho. Carraakaasaa aan ka kacno, gagagagagaga, Habar Gidirta indha cadays, gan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 . Maxaa ka rabtaahay? 9 saaco habeenimo aa dushooda laga degay. Aasaa waxaan ku dhahay cagacagaf saas loo wada marshay. Kuwo kalean arkay yesterday ayagana oo qaylinayaan. Adeer, shiirkalof shaala haddeeraan kuu sheegaa, Xasan, oo intaad joogta ka faa'iidayso in adeero shiirkalof shaalaa kuu dhiman. Waxaa kuu dhiman dhulkii dowladda oo dhan adoon soo celinin. Xasan oo ha ka kicin, warkayga waad qaadataa, waad i dhegaysatahay. Ha, waa gabadha Minnesota kaala soo hadli jirtay. Ahee, hadda ka horna waataan kugu iri xeryaha dowladda ka kici, dadkan qaxootiga meeshoodii ku celi. Xamar inay degto haddaad rabtid, dadka qaxootiga Xamar ha laga kaceeyo, meeshay ka imaadeen ha lagu celiyo. Dadkii reer magaalka ahaa ee u dhashay magaalada Muqdishona dib ha loogu celiyo. Dhulka waa la kala degan yahay, nin walbaba meeshuu ku dhashay ee xuduntiisu ku duugan tahay ha aado. See waa ani meeshaan ku dhashay waa ilaashanaa, waan jeclaanaa nabadda. Waxaan ka shaqaynayaa magaalada Muqdisho haddaan ku dhashay. Haddaanan ku dhalanina kama shaqaynayo, shaqadayda ma waxaan qasi karaan qasi. Ilaan waxaan ka imid gobol, ma ogta? Ilaan gobol baan ka imid, kama naxaayi, ma ka naxaayi. Haddaanan ku dhalanay magaalada Muqdisho saan oga naxa? Kama naxaayi, kama naxaayi. Wixii aan dhici karaan dhici, wixii aan dili karaan dili, wixii aan salfan karaan salfan. Ilaan uma dhalanine. Adeer, dhulka aad ku dhalatay oo xuduntaadu ku duugan tahay waad ka naxee, sida Farmaajo oo kale. Farmaajo markuu madaxweyne noqday waa isagay Xamar yiri, anigu xuduntaydaa ku duugan Xamar. Waa asagii lahaa, waa asagii qaatay fargeetada ee qashinka fagaayay, sababtoo ah xuduntiisaa ku duugan. Haa, nin walba meeshuu ku dhashuu jecel yahay, soo ma ogidin? Haa, warkayga ma idan galay?
Hadda warkaygu ma idin galay? Ma idinku socdaa mise idinkuma socdo? Adeer, nin walba meeshuu ku dhashay ee xuduntiisu ku duugan tahay, hooyadii ku dhashay ayuu jecel yahay. Meel uusa ku dhalan ma jeclo. Haa, waana sababta Xamar loo mariyey cagta, waana sababta xeryaha dowladda loo wada fadhiistay, waana sababta looga kici waayey, waana sababta 33 sano magaalada Muqdisho dowlad kasta oo imaato caqabad loogu noqday ee halkaas loogu fadhiistay. Gagagagagaga, waa un la abrinaya. Maa la danaysto, maa la danaysto. Oo kaale, aniga madaqon baa ahay? Kaba soo qaad 30 sanaan deganaa meeshaan. Meeshaan waa ogahay inay xero dowladeed tahay. Ha dheeraata, ha dhowaatee, in maalin maalmaha ka mida layga kicinaayo waan ogahay meeshaan oo xero dowlad ay tahay. Maxaa isugu hadlaynaa? Ma meelo kale iska raarraadsado. 30 sano cunugii lagu dhalay, cunugii uu sii dhalay aa qaangaar ah. Caqli ma qabtiin miya? Maalin maalmaha ka mida inay dowlad imaanayso oo dhulka dowladda laydinka kicinaayo oo dowladda iska lahayd ay ku shaqogalaysa maba ogdiin miya? Waa idinka 33 sano afka abur ka sii daynaysiina. Qaaqaqaq, matashade iyo matashiishe iyo matashe. Adeer, waxaa tahay matashade, matashiishe iyo matashe. 33 sano wax yar ma aho. Maxaad u tashan weyday? Maxaad meel u degi weyday? Maxaad u raadsan weyday meel aan xeradan dowladda ahayn? Ilaan waad ogtahay maalin maalmaha ka mid ah in lagaa kicin doono xerada dowladda. Haa, waxba ha muusanaabin. Meel baa ka timid, u guur meeshaa ka timid. Dowlad wax ma qaban karto keligeed, shacabkeedaa la rabaa dowladda inay la shaqeeyaan. Anuu hadda Maraykan soo ma joogo. Canshuurtan aad ka qaylinaysaan hadda aad leedihin Xasan baa canshuur nagu koriy, waa nalaga qaadaa annaga. Aniga hadda soo Maraykan kama soo hadlay, runtaan idiin sheegayaay, waa layga qaadaa. Hal xabo moos haddaan soo gato, canshuur baa la socoto. Hal xabo moosa, adu wax kalaad sheegaysaa. Waa hadda xabadaa mooska haddaan hadda intaan suuqa taga soo gato, sinti baa ila socdo. Sheekaa haysaan wallaahi. Dhulka maxaa lagu dhisi? Dhulka maxaa lagu dhisi dee haddaan canshuur lagaa qaadan? Adi dowladda xaggee lacagta ka keeni? Ardo isku tashto, nacallaafutadiina qarmuun ku taalle. Wuu saxan yahay Xasan. Xasan wuu saxan yahay. Canshuurta bixiya, dhulkaa laydin dhisay. Xasan xaguu ka keeni wuxuu wax ku dhiso? Xaguu ka keeni? Waa runtay de. Adduunka oo dhan, dowladaha adduunka oo dhan canshuurtaa dhulka lagu dhisaa, oo dowlad keligeed miyaa dhul dhisto? Waa hadduu Xasan uu daacad yahay oo uu madaxweyne daacad, Ilaahay ha idinkaga dhigay. Anugu madaxweyne daacada kuma ogi inuu yahay Xasane. Waa sax, canshuurta bixiya. Dhulkan kharashuu rabaa, isku tashta. Gobol walbow Xamar ku dayo, Xasan ha lagu daydo. Soomuuna dheen hadda EVC iyo wax walba waan ka daba tagay, soomuuna oranin? Wuu saxan yahay. Anigu wuu saxan yahay baan taaganahay, sababtoo ah Maraykanaan kasoo hadlooya. Ani waan joogaa. Xabadkaa moosa haddaan saa kor ugu qaado, dowladda canshuurteeda ila socoto.